Waxaan aniga Faaduma waxaanu ka mid ahayn gabdhihii shirarka meel kastaba markii nimankii inala joogeen meel kasta shirarka kaga qayb galayay. Maanta laf haddii la dhuuxaya, laf afar nin baa ag taagan, afar nin baa ag taagan oo qoriga ay ku dhuuxi lahaayeen haysta. Soo maaha? Qoriga ay ku dhuuxi lahaayeen bay haystaa. Waxaa la rabay hal gabadhi inay shan ku tahay oo lafta la dhuuxdo, gabadhi inay shan ku tahay oo lafta la dhuuxdaa la rabay.
Qoondadayadii haddaynan bannaanka iska dhigin, ina ragow, qoondadayadii haddaynan bannaankaydaan iska dhigin, waxaynu kala hadlaynu leenahay.
Waxba ma qabtee. Waxaan samaynaya waa caaqilada iyo garaadada. Waxaanu leenahay ha la eego dumarka xuquuqdooda. Waxa weeye guri walba gabadh baa joogta. Aad imanaysaan, waxaanu samaynaa inaadan guryaha baanu idinka xidhno, haddaydan xuquuqdeedana siinin, inaydan guryahaba soo gelinin. Intaasuna daaran yahay.
Maanta in la dhaho dastuurka geli maysaan oo waxa weeye gabdhihii dastuurka noogu jiray laga soo saaro waa mid subxaan Allah. Garaadada waxaan leeyahay, caqaasha, waxgaradka, madaxweynaha hadda xilka haya oo adigaa xilka noo haya haddeer, qoondadayda adaan kaa rabnaa, adaan ku suganaa insha Allah. Waa markii labaad aan baaq dirno madaxweyne. Madaxweyne, waxa weeye dumarka SSC si gaara u eeg. Waxaan rabnaa qoondayadeedaan xaq u leenahay inaanu hello hablaha SSC.